Barafka Moscow waxa uu watay roobab habeenkaasi. Dadku waxay ku mashquulsanaayeen nolosha adag ee xilliga Sofiyeetka. Balse meel ka mid a magaalada, guri yar ayaa waxaa ku dhashay gabar magaceeda loo bixiyey Aana. Aabbaheed Vasili ma ahaynin caadiya. Wuxuu ahaa sargaal ka tirsan KGB, hay-addii sirdoonka Ruushka ee cabsida iyo qarsoodida lagu yaqiinay. Wuxuu u shaqayn jiray qaybta dibadda ee sirdoonka, waana halka uu ku bartay sirta ugu weyn ee nolosha. Dunidu waa goob dagaal, qof waliba waa inuu ogaadaa cidda uu u shaqaynayo. Markii Aana ay koraysay, aabbaheed waxa uu sheegay sheekooyin aanu u muuqan kuwa carruurta, balse ahaa kuwa sirdoona. Ha rumaysan wejiga dadka, rumayso waxa ay qarinayaan. Waxay ahayd gabar caqli badan, indha biriq ah iyo xusuus degdeg ah leh. Markay gashay dugsiga sare, macallimiinteedu waxay sheegeen inay lahayd xusuus aan caadi ahayn. Xitaa waxay baratay afar luuqadood: Ruush, Ingiriis, Faransiis iyo Jarmal. Laakiin waxaa jiray wax kale oo gudaha ugu jiray, rabitaan qarsoon oo ah inay noqoto qof aanan cidna garanaynin, balse wax weliba garanaya. Moscow ilaa iyo London. Markii ay gaartay jaamacadda, Aana waxay baratay economics, laakiin waxaa si aamusnaan leh ay ula socotay dadka ka socda SVR, hay-addii beddeshay KGB-da Ruushka. Mid ka mid a macallimiinteeda ayaa markii dambe sheegay in Aana aysan baran keliya dhaqaalaha, oo ay baranaysay sida loo akhriyo maskaxda dadka. Sanadkii 2001-dii, Aana waxay la kulantay nin Ingiriis oo lagu magacaabo Alex German. Wuxuu ahaa nin da'yara oo faraxsan, jecelna safarada nolosha casriga ah. Aana waxay u muuqatay jeceylkiisa dhabta ah, laakiin sirdoonka Ruushka wuxuu u arkay fursad dahabiya oo soo martay. Guurkii Aana iyo Alex wuxuu si toosa u furay albaab sirdoona. London waxay ahayd meel ay sirdoon weliba isugu yimaadeen. MI6, CIA, Mossad iyo kuwo kale ayaa xurumo ku lahaa. Aana, iyada oo haweenay dhalinyaro ah, waxay si tartiiba u baratay sida loogu dhex noolaado dunidaas. Waxayna la kulantay ganacsato, siyaasiyiin iyo xitaa xubno hore oo ka tirsan wasaaradda difaaca UK. Laakiin qorshuhu ma ahayn inay halkaasi joogto. Ujeeddadu waxay ahayd inay u duusho Maraykanka, waddan xogtiisa dahabi ay u tahay sirdoonka Ruushka. Socdaalkii qarsoodiga ahaa ee New York. Sanadkii 2009, Aana waxay timid New York City. Magaceeda hadda wuxuu noqday Anna German. Dadku waxay u arkaan haweeney ganacsata ah. Waxay xiratay dharka ugu qaalisan, iyadoo ka shaqaynaysay ganacsi online ah. Laakiin laptopkeeda casriga ah iyo internetkeeda qarsoodiga ah waxay ahaayeen xarigga tooska ah ee u dhexeeya magaalooyinka Moscow iyo New York. Waxay u dirtay xog muhiim ah oo ku saabsan dadka muhiimka ah ee ku jiray maamulka Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku dhow Pentagonka iyo Wall Streetka. Waxaa la sheegay inay isticmaali jirtay nidaam isgaarsiineed oo aan caadi ahayn, iyadoo adeegsan jirtay internetka dadweynaha si ay fariimo qarsoodi ah ugu dirto Moscow iyadoo cidna aysan dareemin. Laakiin sirdoonka Maraykanka FBI ayaa arkay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo ka socda xarun internet dadweyne laga bixiyo oo ku taala bartamaha magaalada. Waxaa bilowday kormeer qarsoon, waxaana Aana lagu daray liiska dad laga shakisan yahay oo koox basaasiin Ruushka ah, kuwaasi oo ku dhuumanaya gudaha Maraykanka. Laakiin hal su'aal ayaa taagan: yaa ahaa ninka ogaaday in Aana aysan ahayn haweeney ganacsato ah, balse ay tahay basaasidii ugu quruxda badneed ee sirdoonka Ruushka uu u soo diray gudaha Maraykanka? Jawaabtaas iyo sida FBI-du ay ugu dhawaaqday in ay markaasi ogaato gabadhan inay tahay basaas ayaan markaan kuu soo gudbin doonaa, daawade. Aana German waxay u muuqatay haweeney guulaysatay, ganacsato online ah, guri raaxa leh iyo bulsho caan ah ayay ka dhex muuqatay. Laakiin maalintaasi maqaayad yar oo ay fadhiisatay si ay laptopkeeda ugu dirto email ganacsi ah waxay noqotay goob FBI-du si qarsoodi ay kaga shaqaynayaan. FBI-du waxay muddo bilaha la socdeen signalka wifi-ga ay u muuqday minaan caadi ahayn oo ay gabadhan isticmaalayso. Waxay diraysa fariimo u socdo IP ka diiwaan gashan Moscow. Markii la maqlay cod haweeney leh.
Lahjadda Ruushka oo leh "Internetka si hagaagsan uma shaqaynayo" wuxuu ahaa codkii ugu horreeyey ee lagu garto Anna German. Halkaas ayay sirdoonkii Maraykanku ku ogaadeen in haweenaydan ganacsatada ah aysan ahayn mid caadiya, ah basaasadii Ruushka ee ay sugayeenba. Ganacsato mise bisaas? Shirkaddeeda waxay ahayd shirkad aan lahayn dhaqdhaqaaq dhaba, balse loo adeegsado gudbinta xogta iyo lacagaha sirta ah. Anna waxay xiriir la lahayd siyaasiyiin, maalgashiyaal iyo saraakiil hore oo difaac ah. Waxay ururin jirtay xog aan la dareemin muhiimaddeeda, balse sirdoonka Moscow ay u arkayeen mid dahab ah. Waxay ahayd xidigtii ugu quruxda badneed ee shabakadda basaasiinta ah ee gudaha Maraykanka ku jirtay. Mid ka mid ah shabakadaha Ruushka muddo dheer uu ku hagayay gudaha dadka iyo dalka uu cadowgu u arka ee Maraykanka. FBI-du waxay bilaabeen qorshe qarsoodi ah oo ay ugu magacdareen dabagalka qarsoon. Ujeedku waxay ahayd in la qabto dhammaanba 10 basaasiin oo Ruushka ugu dhuumanaya gudaha Maraykanka hal mar, si Moscow uusan u shakin. Anna waxay ahayd bartamaha shabakadda. Fariimaha ay dirto, kulamada ay gasho iyo dadka ay la xiriirto dhammaan waa la duubayay. Marka la fiiriyo laptopkeeda, waxaa jiray teknolojiyo aan caadi ahayn. Fariimo lagu qariyey sawiro dushooda waa waxaan caadi ahayn. Isgaarsiinta oo laba kombiyuutar keliya fahmi karta si cajiib ah. Laptop sir ah oo aan la jebin karin ayay isticmaalaysay. Laakiin hal qalad ayaa dhacay. Anna waxay fariin diraysay iyadoo ku jirta kafeteri dadweyne oo ku yaala New York, waana halka sirdoonka Ruushka uu ku fashilmi doono. Waxay ku tiirsanayd laptopkeeda, balse markaan waxay ku xirtay network caadi ah oo dadweyne ay u arkayso, laakiin ma ahan ee waa kii sirdoonka Maraykanka. FBI-da oo sugaysay signalkaas waxay qabteen fariin u qoran sidan. Taas waxay ahayd tii ugu horreysay ee Anna lagu qabtay, waxaana ay lahayd: "Anigu waxaan ururinayaa xogo badan, wax weliba waan soo diri doonaa." Taas waxay ahayd caddayn toosa. FBI-du waxay si qarsoodiya ula socdeen dhammaanba basaasiinta kale ee Anna xiriirka la lahayd. Waxaa ka mid ahaa Richard iyo Kellen Murphy oo ku sugnaa New Jersey, Ronald Heflin iyo Terry Foley oo joogay Boston, Mikhail Sorokov oo ku sugnaa Washington DC iyo kuwo kale oo badan oo gudaha Maraykanka ka shaqaynayay. Waxaa la ogaaday in Anna ay tahay xudunta xiriiriyaha u dhexeeya dhammaanba basaasiintaas iyo Moscow. Markaas ayay FBI-du go'aansadeen inay dhammaystiraan howlgalka. Ninkii u shirqoolay Anna Maraykanka. Si loo xaqiijiyo xiriirka, FBI-du waxay samaysay tijaabo halisa. Nin FBI-da ah ayaa isku ekaysiiyey basaas Ruusha oo ka socday Moscow, wuxuuna kula kulmay Anna maqaayad ku taala New York, wuxuuna ku yidhi cod hooseeya: "Waxaan hayaa baakad muhiima oo u baahan in la geeyo Moscow." Anna waxay eegtay si feejigan wejigiisa. Waxay tidhi: "Yaad la hadlaysaa? Maxaase ka hadlaysaa?" Markaas signalkeeda qarsoonaa ayaa si lama filaana u diray fariin Moscow u socota. FBI-da oo taagnayd meel u dhow waxay heleen caddayn live ah, fariin toosa oo ka baxaysa laptopkeeda. Qorshihii dabagalka qarsoonaa waa dhammaystirmay. Waxay sugayeen oo keliya amar ay ku qabtaan. Qabashadii basaaskii ugu qurxanaa adduunyada. Juun 27, 2010, garoonka JFK, New York. Anna German waxay haysay tigid diyaaradeed oo London ay ugu duulaysay. Waxaa qorshuhu ahaa inay baxsato, laakiin daqiiqado ka hor intaysan bixin, FBI-du waxay ku hareereeyeen garoonka. Markii ay saraakiishu tusisay aqoonsigeeda, iyaguna ay tusiyeen aqoonsiga dabagalka, waxay si degan u tidhi: "Waad ila kaftamaysaan." Laakiin lama aysan kaftamayn, waxaana lagu eedeeyey in ay ka qayb qaadatay howlgal sirdoon shisheeye oo gudaha dalka Maraykanka ay ka fulisay. Anna waxaa la geeyey xabsi sirdoon ah, halkaas oo su'aalo taxanaha lagu weydiiyey. Way aamusnayd muddo, wejigeedana ma muujin cabsi. FBI-du waxay fahmeen inaysan ahayn basaasad caadiya oo ay tahay mid loogu talagalay inay jebiso maskaxda dadka aamusan oo aan xog laga heli karin. Markii kombiyuutarkeeda la baaray, waxaa la helay fariimo iyo qoraallo muujinaya xog siyaasadeed, xiriiro ganacsi iyo qorshayaal la xiriira difaaca dalka.
Mid ka mid a fariimihii ugu dambeeyey waxay ku lahayd: "Wax weliba si hagaagsan ayay u socdaan. Waxaan hayaa xogo dheeriya, waxaan soo ururin doonaa kuwo kale." FBI-du waxay rumaysteen inay haystaan qofka ugu weyn ee ka shaqaynayay sirdoonka gudaha Ruushka. Markii xogta la soo ururiyey, FBI-du waxay isku dabariday howlgalkii ugu weynaa ee basaasiinta lagu qabto tan iyo dagaalkii qaboobaha. 10kii qofood hal mar ayaa la xiray. Dhammaan Ruushka ayay ahaayeen, dhammaan sirdoon ayay u ahaayeen, waxaana loo yaqaanay kuwii kalsoonida badnaa. Moscow ayaa ka falcelisay arrintaas. Markii warka uu gaaray Moscow, argagax ayaa dhacay, laakiin waxay og yihiin hal shay: basaasiintoodu in la soo celin doono si degdeg ah weliba. Ruushku wuxuu dalbaday isweydaarsi basaasiin halkii maxkamad Maraykan ah lagu xukumi lahaa, waxaana la isku raacay in lagu bedelo basaasiin CIA-du Ruushka xabsiye ay ugu hayeen. Anna German waxay noqotay astaan caalamiya. Sawirkeeda oo leh timo casaan ah iyo indho baluug ah ayaa lagu daabacay joornaale caalamiya. Dad badan waxay ku tilmaameen basaasadii ugu quruxda badnayd adduunyada. Markii la saaray diyaaraddii Moscow, Anna waxay u qososhay sidii qof og in dagaalkii sirta ahaa weli uu socdo. Waxay og tahay in inkastoo FBI-du ay guulaysatay, haddana sirta dhabta ahi aysan weli helin. Laakiin sheekadu halkaas kuma dhammaan. Diyaaraddii ka timid New York waxay gashay garoonka Moscow iyadoo Anna German ay ku jirto gacanta Ruushka. Markii ay soo degtay, waxaa sugayey saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka dibadda ee Ruushka, waxaana lagu soo dhoweeyey si sharaf leh. Anna waxay noqotay astaan. Sawirkeeda quruxda badan iyo sheekadeeda ayaana lagu daabacay joornaalo caalami ah. CVR waa SVR waxay si degdeg ah ugu dirtay Anna qorshe cusub oo sirdoona. Kormeere ganacsi caalami ah oo Moscow ayaa markaasi loo gacan geliyey, xiriir inay la yeelato siyaasiyiin iyo maalgashiyaal muhiima. Fariimo qarsoodi ah oo lagu gudbiyo xog sir ah oo caalamiya ayaa loo xil saaray. Anna waxay ku baratay xirfadda cusub sirdoonka iyo shaqooyinka loo diro. Waxay baratay sida loola socdo xog aan muuqan oo loo dirayo in la qaabeeyo macluumaad sira. Shaqadaas waxay ahayd mid ka duwan wax kastoo ay ku baratay New York. Hadda waxay ka mid tahay halyeeyada sirdoonka Ruushka. Inkastoo ay dib u timid Moscow, Anna weli waxay dareemaysaa cabsida FBI-da Maraykanka. Sawirkeeda, wararkeeda caalamiga noqday ee laga qoray iyo sheekadeeda Maraykanka waxay ka dhigaysaa qofka adduunka oo dhan ay xiiseynayaan inay arkaan. Balse sirdoonka gudaha Ruushku waxay ka taxadirayaan inaysan halis gelin shaqadeeda cusub. Halkaas ayayna ka bilaabatay qorshaheeda cusub: sirdoon gudaha Moscow iyo Afrika, xog ururin caalami ah oo halisa, isku xir sirdoonnada kale ee caalamka iyadoo oo aan la dareemin. Anna German waxaa loo diray Afrika si ay u bilowdo howlgal cusub oo sirdoona. Howlgalkan wuxuu ahaa mid ka duwan kuwii gudaha Maraykanka. Waxay u baahan tahay inay dadka caadiga ah u ekaato, iyadoo ururinaysa macluumaad ku saabsan siyaasiyiin iyo shirkado. Waxay la kulantay lamaano sirdoon Afrikaana. Fariimaha loo gudbiyo Moscow waxay ahaayeen kuwa si aada loo qarin jiray, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyad casriya. Anna waxay noqotay xirfadla dhammaystiran, kaftan, qurux iyo sirdoon isku darsatay. Waxay fahamsan tahay in dagaalka sirta ah weli uu socdo, xitaa marka Moscow ay ka soo dhaqaaqday. Markii ay caan noqotay, Anna waxaa lagu casuumay kulan ay la qaadatay Vladimir Putin. Kulankaas wuxuu ahaa mid calaamad u ah in sirdoonka Ruushku uu aaminsan yahay shaqada gabadhan. Putin wuxuu arkay inay tahay astaan sirdoon oo muhiima. Anna waxay ogaatay in nolosheeda hadda ay tahay mid dagaal joogto ah oo maskax iyo sirba la kulmaysa. Dagaalku waxay markaasi u arkaysay kuwo aad ay ugu guulaysan karto. Dadku waxay ka yaabeen sida haweenaydan yar quruxda badan ay u noqon karto xubin ka mid a sirdoonka ugu halista badan ee Ruushku uu ku leeyahay dunida. Sheekada Anna iyo sirdoonadii ugu quruxda badneed dunida ee Maraykanka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.